Wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo soo bandhigtay diyaarado dagaal oo loogu talagalay difaaca qarannimada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan xasaasiya la yeeshay saraakiisha ciidamada kadib kulankaas oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey, go-aano xasaasiya oo laga soo saaray iyo tallaabooyin waaweyn oo ay qaadeen sirdoonka Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo mar kale hanjabaad culus hawada u mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu sheegay in heegan buuxda la geliyey ciidamada kuwa difaaca dalka Itoobiya, diyaarado dagaal iyo guud ahaanba gawaarida dagaal ee loogu talagalay in looga hortago ciidamada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaq xoogan oo ka soconaya xaduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, ciidamadii ugu badnaa oo kamid a kuwa dowladda Itoobiya oo kasoo gudbay xadka Soomaaliya laguna arkayo qeybo kamid a gobolka Gedo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin xoogan oo la qaaday, ciidamadii ugu faraha badnaa oo kamid a ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo u daatay godadka iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ee ku yaala halka loo yaqaano Gumeys. Macluumaadyo ku aadan saraakiisha ciidamada qalabka sida oo go-aano xasaasiya ku dhawaaqay iyo tuulooyin horleh oo gacanta looga dhigay ciidamada huwanta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Marka hore aan ku bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay diyaaradaha dagaal, kuwaasi oo dhowaan gacanta loo soo geliyey ciidamada Somaliland, islamarkaana loogu talagalay in lagu difaaco qarannimada Somaliland. Diyaaradahan dagaal ayaa waxaa lagu soo bandhigay saldhig ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyada oo loogu talagalay in looga hortago ciidamada huwanta iyo kuwa kale ee dowladda Soomaaliya oo damacsan in ay faragelin ku sameeyaan jiritaanka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba ciidamada Somaliland lagu wareejinayo diyaarado dagaal, gawaari cusub oo loogu talagalay in ciidanku ay ku howlgalaan, islamarkaana saanado kala duwan gacanta loo soo geliyey ciidamada Somaliland. Xukuumadda ayaa sheegtay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa muujinaya sidii looga hortegi lahaa cadowga Somaliland oo iyagu damacsan in ay dhibaateeyaan shacabka, islamarkaana si weyn ay faragelin ugu sameeyaan jiritaanka ummadeed ee Somaliland. Tallaabadan ayaa si weyn loogu bogaadiyey saraakiisha ciidamada, waxaana durbadiiba bilaabanaya dhaqdhaqaaq xoogan oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo iyaguba doonaya in si guud ay uga hortagaan cadowga Somaliland. Diyaaradahan dagaal ayaa durbadiiba waxaa la geenayaa qeybo kamid a deegaanada bariga gobolka Sool si gebi ahaanba looga hortago ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya goobahaasi. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaana si cad u sheegay in guud ahaanba si toos ah ay ugu biirayaan guud ahaanba dagaalka ka soconaya bariga gobolka Sool, iyadoo xukuumaddu ay sheegtay in dagaalkaasi si weyn loo sii ambaqaadayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu saraakiisha ku wargeliyey in guud ahaanba si cad loo howlgeliyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland, kuwaasi oo iyaguna ku biiraya dagaalka ka socda gobolka Sool. Tallaabadan ayaa muujinaysa in guud ahaanba xukuumaddu markan ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah ciidamada huwanta iyo kooxaha kale ee doonaya in guud ahaanba ay faragelin ku sameeyaan jiritaanka ummadeed ee Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn usii xoogeysanaya dowladaha waaweyn ee sida weyn u taageeraya xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo iyagu si cad u sheegaya in ay barbar taagan yihiin xukuumadda, islamarkaana ku wareejinaya diyaarado dagaal, kuwa daroniska loo yaqaano ee wax basaasa iyo guud ahaan masaanado kala duwan oo gacanta loo geliyey ciidamada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inta badan dalalka caalamka in ay la soo xiriireen, islamarkaana ku wargeliyeen in ay garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana kasoo jeedaan kooxaha curdanka ee lagu aasaasayo qeybo ka mid ah bariga gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa tilmaamay dowladahan oo ay qeyb ka yihiin Mareykanka, Ingiriiska, Ruushka iyo Shiinaha intooduba inay si cad u sheegeen in iyagu ay ku taageerayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya bariga gobolka Sool iyo duulaanka dowladda Soomaaliya ay kusoo qaaday Somaliland. Inta badan waxa uu sheegay in dowladahan ay si cad u tilmaameen in iyagu ay soo dhaweynayaan wadahadalka iyo guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda, kuwaasi oo u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale waxay si cad u sheegeen in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu soo gaari karo magaalada Hargeysa, taasina ay muujinayso in xukuumaddu ay sii hana qaadayso howlaheeda kala duwan ee ku aadan in ictiraaf rasmi ay hesho. Tallaabooyinkaas ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwa muujinaya in si dhaqsi loo helayo ictiraafka Somaliland, islamarkaana meesha laga saarayo tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Kaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba dadaalo kala duwan ku bixinaya sidii xukuumadda Somaliland caalamka inteeda kale looga jaro, islamarkaana wax ictiraaf aan la siinin. Hase yeeshee dowladda ayaa ku guuleysatay in tallaabooyinkaasi ay fashiliso, guud ahaana caalamku ugu baaqo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, islamarkaana uu joojiyo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo iyo qorshayaasha ka dhana xukuumadda ee muddooyinkii u dambeeyaba uu diyaarinayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa cadaadis xoogan lagu saaray in uu joojiyo faragelinta uu ku hayo xukuumadda Somaliland iyo inuusan mar dambe ka hadlin heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo la filayo in dhowaanaha qalinka lagu duugo islamarkaana lagu soo gabagabeeyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxa uu muuqanayaa madaxweynaha Soomaaliya mid guud ahaanba qaatay talooyinkii loo soo jeediyey, isagoo xilligan dib ugu soo laabtay gudaha Soomaaliya, kadibna joojiyay tallaabooyinkii uu qaadayay oo qorshayaashii kala duwanaa ee ku foganaa in uu ka hortago, islamarkaana uu si weyn uga horyimaado tallaabooyinka xukuumadda Somaliland ay qaadayso, kuwaasi oo u muuqanaya in guud ahaanba xukuumaddu markan ay soo dhiraandhirinayso inay hesho ictiraafka Somaliland. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano kamid a bariga gobolka Sool ayaa ku waramaya in ciidamadii ugu faraha badnaa oo ah kuwa sida gaarka u tababaran ay u daateen qeybo kamid ah godadka ciidamada huwanta ay ku yaala halka loo yaqaano Gumeysa. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada si toosa halkaas ay gacanta ugu dhigeen. Inta badan tuulada loo yaqaano Gumeys ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran iyo ciidamada difaaca shacabka ee loo yaqaano SSB, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyaba goobahaasi ka howlgalayay. Saraakiisha ciidamada ayaa xaqiijiyey in guud ahaanba goobahaasi gacanta lagu hayo, islamarkaana ciidamada huwanta la isugu geeyey halka loo yaqaano Salinta, islamarkaana ciidamada guud ahaanba laga saaray tuulada Gumeys loo yaqaano. Saraakiisha ayaa sidoo kale xaqiijiyey in goobahaasi ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay qabteen xubno badan oo kamid ah ciidamada huwanta oo gacanta lagu hayo, kuwaasi oo usoo gacangalay ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ciidamada huwanta ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay baneynayeen fariisimo kala duwan oo ku yaala goobaha ee bariga gobolka Sool, gaar ahaan halka loo yaqaano Gumeys Yagoori. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in ciidamadu ay si toosa isugu urursanayaan halka Gooja Cadda loo yaqaano. Ciidankan ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhex jiray khilaaf aada u culus, kaasi oo sababay in ciidamadu si weyn ay u kala shakiyaan, islamarkaana baneeyaan saldhigyada kala duwan ee difaaca ay uga jireen. Ciidamadan ayaa intooda badan waxaa goobahaasi baneeyey ciidamadii magaca Hiil Harti kusoo galay deegaanada bariga gobolka Sool, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba dib ugu laabanayay goobihii ay kasoo baxeen, islamarkaana baneynaya deegaanada ee bariga gobolka Sool. Saraakiisha ayaa tilmaamay in howlgalkan uu ahaa mid si weyn loo qorsheeyey, islamarkaana loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo ciidamada huwanta. Saraakiisha ayaana sheegay in guul weyn howlgalkaasi ay ka gaareen. Waa hagaag, daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.